Adduunyadu waxay iktishaafto, waxaa la nubleerka kana ka khatar badan. Kani wuxuu dilay idaacaddii la dhegaysan jiray. Kani wuxuu dilay kamaradii wax lagu sawiri jiray. Kani wuxuu dilay buugnodkii jeebka la gashan jiray. Kani wuxuu dilay maktabadii la akhrisan jiray. Kani wuxuu dilay telefoonkii linelineka lagu hadli jiray. Kani wuxuu dilay shaneemadii la daawan jiray. Kani wuxuu dilay dad badan buu dilay oo malaayiina. Adiga horta yaanu kani ku dilin, waa digniin. Adiga kani yaanu ku dilin, dad badan buu dilaye yaanu ku dilinoo adiga yaanu dhagar kuugu sababoobin. Waxaan leenahay marka qoyska marka la dhiso, haddii shukaansiga laga yimaad, horta maanta idaacadaheenna waxay ka hadlaan gabadh baa wiil jecel iyo wiil baa gabadh jecel, laakiin waxay dee mararka qaar inay ka hadlaan Ilaah iyo nebigiisana in la jeclaado, Qur-aanka la jeclaado, diinta la jeclaado, dee wax fara badanna yihiin bay ahayd. Qoys marka la dhisayo islaama, horta waa labinada ama waa bulukeetiga koobaad ee mujtamaca, waa halka bulshada laga soo dhiso. Gabadha marka aad dooranayso maxaad uga baahan tahay? Wiilka aad dooranaysa se gabadhay maxaad uga baahan tahay? Shareecada islaamka oo ina hagaysaa waatan. Waxaan u baahan nahay, Nebi Moxamed baa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu idhi gabadh waxaa loo guursadaa afar. Waa dhaqankii bulshadii nebigu la noolaayee jaahiliga uu soo gaadhay ee markaa jirtay weeye. Shareecada intuu ku bineeyey nabigu afarta arrimood isagu ma rabo say dadka qaar u fasireen, xadiidku ma aha. Waxa uhi dadka wax guursanaya maanta afar bay u guursadaan. Waa bulshadii muslimka iyo gaaladaba isugu dhex jirta islaamaysay. Nabigu markuu ka warramay waxaa jira dhaqankoodii markuu ka warramay, afar baa loo guursadaa buuhi. Gabadh inay xoolo leedahay waa loo guursadaa, inay qurux badan tahayna waa loo guursadaa, inay reer wanaagsan ka dhalatayna waa loo guursadaa, inay diin leedahayna waa loo guursadaa. Laakiin wuxuu dhaqanka islaamka nabigu kugu dhiirigeliyo ku yidhi: fadfir bidaati diin taribat yadaak, ta diinta la dooro. Nabigu wuxuu tilmaamay gabadhaasi inay akhlaaq iyo diin leedahay lagama maarmaan inay tahay. Waxa uu tilmaamay axaadiistiisa mid ka mida: addunya mataac, adduunyadu waa alaabo yar, waa wax fudud, khayru mataaciha almar'a saalixa. Adduun wax kaa raaca ood ka dheefsato waxaa ugu habboon gabadh wanaagsan oo ahlu diina inuu Ilaahay kaa siiyo. Mar'at alcafiifa, gabadhaa dhowrsan ee muhadabada ee akhlaaqda leh, taasoo ku socota nahjigii dadka islaamka ay ku socon jireen, taasoo mambat iyo asal wanaagsan ka dhalatay. Maryam markii ay reer Banu Israa'iil wax ka sheegeen, dee waxay ku idhaahdeen: maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiyan. Waxay idhahdeen aabbahaana haweenka ma xumayn jirin, hooyadaana qof jidhkeeda gadata ma ahayn. Yacni qof waliba wuxuu doonayaa xasab wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo dariiqo wanaagsan inuu ku noolaado. Mambat iyo asal xasana gabadhu waa inay leedahay, oo waa inaad og tahay hooyadeed inay ahludiin tahay, waa inaad og tahay aabbaheed inuu nin wanaagsan yahay, waa inaad og tahay gurigooda dhaqan wanaagsan in lagaga dhaqan yahay. Waayo waa qofka aad rabto berri inay awlaad kuu tarbiyayso oo aad rabto inay aabbaheed mid lamida kuu dhasho ama mid walaalkeed lamida ama gabadh hooyadeed lamida. Soomaalidu markay iscaayi jireen waxay odhan jireen: ninka guumays geed ka furaa gabadhiisu ku xidhaa. Yacni qof aan macno lahayn haddaad guursato, qof aan macno lahayn bay dhalaysaa. Waxaa kaloo odhan jireen: qof la garan guurso. Yani waxay ka wadaan qof sharaf leh. Qof walboodan garanaynin sharaf male kama dhigna. Qofaad garan guurso, waxaad garan baad dhaliya bay yidhaahdaan. Qof wanaaggiisa la garanayo waa inuu noqdaa qofka aad dooranaysaay. Haddaad doonaysa inaad marka guursato, waxaa la odhan jiray waxaad eegtaa aabbaheed iyo walaalkeed. Waxaa laga yaabaa cirqigu waa dasaas in ilmahaaga waxaadan jeclayn haddaad ogaan lahayd maalintaadan gabadhaa guursan adoo iska shahwaanaya baa laga yaaba inaad horugu dhacday. Haddaad ogaan lahayd dhaqannada qaarkood gurigooda ka jira inaadan guursateen baa dhici karta. Gabadhu waa inay maxaa ku dhahdaa akhlaaqdeedu qurux badan tahay, mandarkeed iyo madharkeeduna waa inuu qurux badan yahay. Waxa weeye Nebi Moxamed wuxuu tilmaamay gabadhu inay ku fiican tahay haddii aad eegto inaad ku faraxdo quruxdeeda, haddii aad hadashana inay ku adeecdo, haddii aad ka maqnaatana wixii ay markaad la joogto ilaalin lahayd inay ilaaliso, oy ammaanaadkao dhan ilaaliso, hadday maal tahay iyo hadday sharaf tahay labadaba. Markay soo degta aayadda Qur-aanka Ilahay le: waladiina yaknizuuna adahaba walfida walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Cumar wuxuu yidhi: nabigii Ilaahayow, Qur-aankii waxaad aragtaa ka soo degay, xoolo maanta lagu xisaabtamoo la kaydsan karaa ma jiraan, seenu yeellaa buu yidhi. Nabigu marka hadalkaasu u sheegay, waxa uu ku yidhi: Cumarow, adduunyo waxaa ugu wanaagsan qof saalixa inuu Ilaahay kaa siiyo, haddaad amarto inay ku adeecdo, haddaad eegto inay ku farax geliso.
Haddaad, maxaanku dhahdaayay, ka tagto inay xafiddo wixii ay ahayd inay xafiddo, waxa weeye jamaalka nabigu wuxuu ku tilmaamay jamaal alkhuluqi waaddiin. Maanta waxaa laga yaaba jamaalka inaad u malayso aduu kalar laysa soo mariyey. Yaa kugu yidhi madowgaa foolxumo ahoo caddaankaa quruxa? Miyaadan arag baabuur madmadow oo adduunka ugu qaalisan? Miyaadan arag diyaarado madmadow oo adduunka ugu qaalisan? Miyaadan arag dheeman madow oo adduunka ugu qaalisan? Waxaa laynaga dhaadhiciyey kiimikadan ismari, adoo Ilaahay u sujuudo Qur-aanka akhriyayaa lagu uhi kiimikadan ismari si aad u caddaato, quruxdoo dhan baad ku sifoobaysaa.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.